Lagu dhawaaqay soo xulista baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya sanadka 2016-ka ayaa waxaa soo baxaya jaaliyadaha kala duwan ee ku nool daafaha caalamka inay u sameynayeen hambalyo iyo weliba bogaadin ku aadan xildhibaanadii halkaasi ka soo baxay. Haddaba magaalada London ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay, sidoo kalena lagu soo dhaweynayay dib u soo noqoshada inuu mar kale oo ku guuleysto kursiga xildhibaannimada ee Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalle Cawad oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Dadkii halkaasi ka hadlay oo iskugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa xildhibaanka ku tilmaamay in soo noqoshadiisu ay ahayd mid uu qalmay, maadaama beeshiisu iyo weliba ummadda Soomaaliyeedba oo waxqabad muuqda u muujiyay intuu xilka hayay, sida ay ka dhawaajiyeen jaaliyadii halkaasi ku kulantay.
In Allah subxaana wa tacaala xilkan uu uga dhigo mid uunan shar iyo dhibaato naftiisa iyo ehelkiisa uuna ugu maaragtay shaqaysanin, ee uu u noqdo mid khayr iyo wanaag uu ku shaqeeyo oo maaragtay uu naftiisa iyo ehelkiisa iyo qaranka Soomaaliyeed intaba.
Inuu ka noqdo wakiil beeshiisa iyo bahweynta Soomaaliyeed loo doortay inuu matalo. Waxaan u rajaynayaa inuu halkiisa iyo meel ka sarraysa ku soo noqdo, waayo waxa uu qabtay ayaa wax weyn ahayd.
Waxaana rajaynayaa Mahad inuu yahay ragga ugu ad adag. Afartii sano horena waan aragnay, haddana waxaan leenahay Mahadow, waan ku garab taagannahaye, horay u soco.
Inuu jegadiisii Ilaahay ku guuleeyo oo uusan wax eeba markii horena aanan ku ogeyn. Baarlamaanka qaar baa waxna qaadqaata, waxna laga sheeg sheegaayo. Wax cid hadalhaysa intuu xildhibaanka ahaana anigu ma arag. Aad baan ugu hambalyaynaa soo bixitaankiisa xildhibaannimo.
Jagada uu ku soo baxayna Ilaahay waxaan ka baryayaa, wuu istaahilay inuu soo noqdo. Dad badan oo aan istaahilin baa hadda soo galay baarlamaanka soona noqday. Mahad inuu ku soo noqdo wuu istaahilay, weliba af sbiikarka, afhayeenka guddoomiyaha baarlamaanka in laga dhigu istaahilaa.
Kuway baa jirtay farxad badan, farxaddan wayba itahan farxad laan koobo korna. Mahad ma eh, Mahad ma eh hal tol shalaydiis ma eh, Mahad tol Soomaaliyeed waay.
Waxaan Ilaahay waxa weeye ka wada baryaynaa inuu Ilaahay na waafajiyo inaan madax Soomaaliyeed oo daacada ah aanu soo dooranno, waxa weeye oo Soomaaliya tabata bixisa. Wixii dadkii lasoo doortana aanu si midaysan isku wada garab istaagno.
Oo caaway halkan aan ugu hambalyaynayno xilka cusub oo uu qabtay, iyadoo sidii ay dadkii iga horreeyaba horay u sheegeen aanu filayno jagadu shalay noo hayo guddoomiyenimada ahayd meel ka sarraysa aanu ka raadinayno, meel ka sarraysa aanu ka raadinayno. Ilaahayna aan uga baryayno xilkaas uu qabtay oo cusub inuu Ilaahay u fududeeyo 4ta sane.
Mahad waa survival. Waxaan u qirayaa adkaysin badan iyo geesinimo. Waxaan u qirayaa 16 sano ayuu xildhibaan yahay. Taariikhda 16-kaas sano mar uu iisi ku soo galay ma jirin, mar walbaba kartidiisu ku imaanaya. Maantana laysma lahayn waa imaanayaa, waa soo noqday.
Haddana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, rugcaddaa waa ku sugaynay midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed aad u taagan tahay.
Xildhibaan Mahad Cabdalla ayaa waxaa lagu tilmaamay xildhibaanada farakutiriska oo deegaanada ka soo jeeda ka fuliyay mashaariic kala duwan, taasoo keentay in mar kale oo ku guuleysto kursiga xildhibaannimada. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.